Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan taariikh nololeedka madaxweynaha maanta la doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka horese daawadaha iloobin inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya aan kusoo gudbino channelkeena Shabakada Wararka 24. Hase yeeshee haddii aan ku bilowno, waa kuma Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maanta la doortay ee maamulka Jubbaland? Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe wuxuu muddo ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad siyaasadda gobolada Jubbooyinka, oo magaalada ugu weyn ee Kismaayo dekedeeda uu kasoo xaroodo dhaqaale aada u fara badan. Wuxuu ahaa xubin ka mid ah Midoogii Maxkamadaha Islaamiga, wuxuuna madax ka ahaa magaalada Kismaayo ilaa iyo intii ciidamada Itoobiya ay ka ridayeen maamulkii Maxkamadaha Islaamiga sanadii 2006dii. Sanadkii 2007dii waxaa xiray ciidamada Itoobiya oo ku hayay hoteelka Giyon oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya. Waxaa lagu sii daayey wadahadallo uu ku aqbalay in xil looga magacaabo xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin markii dambe ayuu ka goostay oo uu diiday in xilkaasi uu aqbalo. Sanadkii 2008dii maleeshiyadii Raaskamboni oo uu hoggaankeeda ka mid ahaa oo ay isbahansanayaan Al-Shabaab ayaa haddana magaalada Kismaayo dib u qabsaday. Muddo kadib waxaa bilaabmay inay labadii urur ee hubaysnaa ku loolamaan gacan ku-haynta magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna waxaa si buuxda Kismaayo iyo koonfurta Soomaaliya badankeed gacanta ugu dhigay Al-Shabaab sanadii 2009kii. Mar kale ayaa haddana bishii Sebtembar sanadii 2012kii ciidamada Kenya waxa ay Al-Shabaab ka saareen magaalada Kismaayo, waxaana Axmed Madoobe uu mar kale noqday xubin muuqato oo ka tirsan maamulkii maxalliga ahaa ee laga dhisay magaalada Kismaayo. 15kii Mey 2013kii wuxuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee la dhisay, taasi oo ay ka dhasheen khilaafaad fara badan. Hase yeeshee waxa ay warbaahintu waagaas tabisay warar isburinaya oo qaarkood tibaaxayay inuu isagu isu cimaamaday hoggaanka maamulkii la dhisay oo uu xoog ku marooqsaday awoodda maamulkaas. Hase yeeshee waxaa kale oo warbaahinta qaar ay waagaa tabiyeen inuu cod aqlibeedle kusoo baxay, islamarkaana uu ku guuleystay madaxtinimada maamulkaas. Inkasta oo ay islamarkiiba maamulkiisa taageereen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, haddana xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya muddo dhowr bilood ah ayay ku qaadatay inay aqbasho. Waxaa khilaafkii dhex yaalay markii dambe lagu dhameeyey dhexdhexaadin oo u sameeyey urur goboleedka IGAD. Qiyaastii 4 bilood kadib, 13kii Sebtembar 2013kii ayaa kolonyo uu watay waxaa ku qarxay baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey isaga oo marayay bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaas oo ay sheegteen Al-Shabaab uu dhaawac ka soo gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ergeygii gaarka ahaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaan jiray arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay qof qayb muhiim ah ka qaadanaya nabad raadinta iyo dib u heshiisiinta arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno xilalkii uu soo qabtay madaxweynaha maanta la doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa ka mid ah: 2006dii waxaa loo doortay guddoomiyaha Jubbada Hoose ee maamulkii Midoogii Maxkamadaha Islaamiga. Sanadii 2009kii waxaa haddana loo doortay xubin sare oo ka tirsan ururkii Xisbul Islaam. Sanadii 2010kii waxaa loo doortay taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. May 2010kii wuxuu ka baxay ururkii Xisbul Islaam oo wuxuu noqday markii dambe mid ka mid ah hoggaanka ururka Raaskamboni. 2013kii ilaa iyo Agosto 2019ka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayuu noqday. 22ka Agosto 2019ka oo ku beegan maanta waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Doorashadan maanta ka dhacday Kismaayo waxaa hareeyey khilaafyo badan, waxayna qaar ka mid a mucaaradku ku eedeeyeen inay ahayd hanaan si uun dhinac ugu xaglinaya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa isaguna dhaliilay sida loo waday qabanqaabada iyo hanaanka doorashooyinka maamulka Jubbaland. Warqad uu u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayuu ku sheegay in waxyaabihii suurtagelin lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay aanay guddigiisu weli qaadin. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa warqad uu uga jawaabaya eedahaas ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin, isaga oo codsaday in beesha caalamka ay ixtiraamto shuruucda dowlad goboleedyada iyo tan federaalka ee ay ku shaqeeyaan, islamarkaana raaligelin ay ka bixiyaan eedahaasi ay soo jeediyeen. Guud ahaan waxaynu intaa kusoo koobaynaa taariikh nololeedkii madaxweynaha maanta la doortay ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha mogaani daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada warbixinadii iyo wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya.